Falkland oo kale Argentina ku taalla, laakiin iyo hoos tagtaa Ingiriiska. Falkland intay ku taalla? Argentina, Ingiriiska intay isku jiraan? Falkland la yidhaha maano jasiiradaas, laakiin Ingiriiska weli haysta, waa isku haystaan weli, dhowr mar ay isku dagaaleen. Marka aftiyaa timid oo daraad waxaa la sameynaya Greenland, Yurub ay ku taallaa, Denmark ay ku dhegan tahay. Aftiyaa loo sameeyey dadka meesha degan, waxaa la yidhi maxaa jeceshiin? Qaar waa ka aamuseen, laakiin 56% waxay yidhaheen inaan Maraykanka ku darsanaan jecelnahay. Canada wuu soo dhacay haddana, Canada ayaga waa isku dhegan yihiin haddana Canada. Marka dhankan oo Ottawa iyo dhankan oo Maraykanka New York laga soo galayo, idan hadda aftiyaa ku bilaabanayso. Marka this is what they calling strategic diplomacy. Ma ku jirta meeshan diblomaasi Xasan la iska wataa, diblomaasi aabaheeda dhintay, diblomaasiyadii UN-ka waa dhimatay, wax diblomaasi la dhahayo male. Strategy macnihiisu waxa waaye xoog, ismaquunis, amniga iyo qoomiga. Waxaa ku dacwooday Donald Trump Greenland aan oo rabaa, waa meel amniga iyo qoomiga khatar ka gelayso oo Ruushka iyo Shiinaha iga imaan karaan, xuduuday ku leedahay, waa dhul barafa, jasiirad yaro barafa. Marka waa inaan qaataa ama waa iibsanaa ama waa kusoo darsanaa oo Maraykankan hoos keenaa oo dadkiisa waxaan ka dhigaa dad Maraykan ah. This is waxaa la dhahaa strategy. Diplomacy shaqa kuma laha. Diplomacy hadal waa hadal, hadalna Carabtan iyo dadka masaakiinta loogu talagalay, UN-k iyo maxkamadan oo dambiyada iyo waxaan dhan waxaa loogu talagalay, soo sheegay waaye, Afrikaanta iyo dadka masaakiinta la geeyaa, laakiin Netanyahu ma la geyn karo, Putin ma la geyn karo, ma la geyn karo. Marka strategia laga hadlaa. Strategy haddii la yidhaaho dhulkaana lagu jiiday strategy, Ethiopia waxay rabtaa naga samaysatay, annagaana u samayn, laakiin diblomaasiyan aga guulays. Berri Xasan muxuu ku hadlaa? Heshiiskii Ankara uu soo sameeyey kanuu Ethiopia tagi, berri wejigoo kula tagi karaa Africa, UN-ka, IGAD. Muxuu leeyahay arrimaha dibadda? Arrimaha dibadda fashil waay maana asi kooxdiis leh dadku iskugu sheekayno diblomaasiyan ku guulaysan, laakiin nin ku dhageysanayo ma laha, nin ku dhageysanayo ma laha beri. That's why Xasan marka horeba oo waraaqa rasmi u geysan waayo meelahaas. Dhowr jeer aan dhahnay sheekada markay bilaabatay, mau meelahaas tago, wax yaroo Abuukar Baale ka hadlay UN-ka maahine, inta kale wax seria ma ula tagay, lan Xasan waa ogaa in heshiiskaas asagoo saxiixay, muxuu ahaa kii oo Muuse Biixi kaga hormaray, laakiin oo intaan raadinayay in asaga loogu yimaado oo qalinka asa qaato. That's why uu aaga gaabiyey dacwooyinkaas oo dhan inuu xagga u geeyo. Marka meeshan adduunka maanta waxaa lagu tartamaa diblomaasiyad. Waxaa la yidhaha waa dhammaatay, hadal waa dhammaaday. Adduunka maanta wuxuu noqday strategy. Itoobiyana strategy ku hadlaysaa. Strategy wuxuu dhahaa Xudur, Feerfeer, suufka, dhinacyadaas oo dhan, badda hadday noqoto, aniga amnigayga qowmiga khatar ku jira. Waa tan uu leeyahay Israa'iil, waa tan ay leedahay Maraykanka hadda, waa tan oo dowlad kastoo amnigeeda qowmiga xuduudii kaga imaanayso meeshay xoog ku dayi karto xoogay ku dayaysaa. This what they call a strategy. Ama diblomaasi ninka ku hadlaayo siciis dibi oo dhalay. Diblomaasi waa dhamaatay, diblomaasiya meesha ma taalla. Balse Soomaaliya adi maxaa tahaybo?
Way Cornele.
Maxaa tahay Soomaaliya?
Cornele, qodobkaasi waa fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gabdha ayaa u dacwooday oo dowladda u shaqeeya, wasiiro iyo macnihii xildhibaano ay Madaxweynaha wuxuu ku yidhi shir degdega xalay
Astaghfirullah alcadiim. Astaghfirullah alcadiim.
Kama hadli kartid uu yidhi shalay. Gabdho fuulidaa loo sameeyey, Xamsow kama hadli kartid, gabdhaha waa in la fuulaa, waa la kufsan karaa, shiddo male, dowladda ha ceebaynin.
Haye. Kaas maa la yaabantihiin?
Madaxweyne sidaas uu leeyahay, balka waran.
Maya, kaas maa la yaabantihiin? Kaas maa la yaabantahay idinkaan? Idinka Ilaaha idinku dhaarshiye, ninkan historigiis ma hilmaanteen? Balkan Soomaaliya iyo Soomaaliya iskubsadaybo, 4000 gabar Carab ma ugeyn, ma u fataali ninkan lacag ma ku qaatay?
Nacam.
Marka waxa waaye wax la yaaba meesha ma taalla, meesha wax lala yaabo meesha ma yaalla.
Marka waxaa leedahay Waxaa leedahay ninka 4000 oo gabdhood Carab u dhoofiyey, marka gabdho dowladda u shaqeeya haddii saraakiisha iyo wasiirada ay kufsadaan wax weyn lama aha.
Professional ninka. Maya, professional uu yahayba. Ninkii u nixi waaya afar gabar Carab u geeyey oo lacag ku qaatay, ma nin Soomaali gabar Soomaali u tagtay, taasaa igala weyn ani, taasaa igala weyn, taasaaba ka darneedba.
Shisheeyaa loo geeyey baa leedahay, cid ay u dacwoodaan aan lahayn.
Exact.
Oo adigan weli amrigooda ahay u fataalay. Marka maxaa ka hadlaysaa? Intay joogteen oo ka hadlaysan idinka? Marka waxaas waa secondariatan hadda ay suubanayaan wasiirada. Waa runtiise, adduunka waa ka dhacdaa dowladaha Carabta iyo kullu. War gabartiisa u naxi waaye, gabartiisa oo isaga dhalay ma geeyi Masar, ma dhex geeyi askar dhexdooda, jeneraale iyo korneele ma u diri gabartiisa oo Carab eh?
Sirdoon weliba.
Oo asaga dhalay ma u dirin mise ma u dirin?
Wuu u diray.
Dhex fadhiisa ma yiri?
Haa.
Ma maxram ninkeeda maa la socday?
Shareecadee u baneeyey, shareecadee u banaysay, ninkeeda lama socon.
Shareecada asagaa u fataalay marka gabartiisa inay sirdoonka Masaarida wax ka duubtaan.
Horta Macnihii madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisi Jihaan inuu u diro saraakiil rag dhexdooda bilaa maxram soo xaaraan maaha taas diinta Islaamka?
Wadax waaba ku leeyahay, gabadhiisa ma u nixin, caarkiisa ma u nixin.
Laakiin laakiin Sheekh Mukhtaar Roobow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diiniya, waa amiirulmuminiin, waa in lagu daba faylaa.
Kolbadii
Marka amiirulmuminiin gabadhiisii bilaa maxram ma u diri karaa meel saraakiil ay fadhido?
Saw ugu diraa, saw ugu diraa, saw ugu diraa. Yani xaaraan khat'an waaye, dayuus waaye, dayuus waaye, dayuus mataqaana?
Nacam.
Dayuus waaye ninka saas yeelo, dayuus waaye ninka saas yeelo. Balse yaa u dirtay? Ada sirdoon Caraba usii dirtay, aad dhex fadhiisan tiri cunug yaro oo wax la rabo lagu samaysan karo.
Sirdoonka Carabtaas oo ma kufsan karaan intay biyo wax ugu daraan hadday rabaan?
Kuwooda ma u naxaan? Ma taqaanaa tirishooyinka Carabta ee naagaha eesoo dhan filmaha laga duubtaa, kasabaa lagu diraa madaxda wadamada Carabta imaanaya.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne gabadhiis hadday u timaado waaba jaanis ay ku heleen baad leedahay, way ka qabsan.
Adiga tusbo madaxweyne Carab ama Muslim ama Afrikaan oo gabartiisa keligeeda tagta meel oo jeneraal dhex fadhiisatay oo public ayaa maaha, secret siray u tagtay oo telefisyoonada ma la keenay, sheeg kale u tagtay, laakiin si buuxda u tagtay keligeed intaad halse haba tagtee, ida ma jeneraal baa, ma sirdoon baa, ma maxay tahay? Ii sheeg wadiifadeeda.
Marka waxaad leedahay madaxweyne waddan khayraad ka buuxa, madaxweyne gabadhiisii jaaniskaas haddii lagu helo, macnihii rakaata ahaan ayaaba loo sii reserve garaysanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa.
Situationka kaaga daran, situationka ugu jira haddana Ethiopia soo usii tagay asaga markii rakaati isgeli taa kaga daran. Maxaa ka ogtahay iyada nafteeda inay gabdho kale hor u waday ee meesha la soo saarin?
Waa fadeexad kale marka arrintaas diiniyan iyo soomaalinimada.
Maya, gabdho kale inay iyada nafteeda diyaarada u saarneen si qol Carabtan la sugiya, Carabtan markay baxaan gabdhaha wafdiyada raaca. Haddii u fiirsa Carabtan oo dhan ya adiga caawa haddii aad hotel furanaysid oo aad Africa ama meel ka furanaysid, maxaa lagu weydiinaa? Hotel oo touristan furnaa markaa leedahay, maxaa lagu weydiinaa? Kow, imisaa lacagaa haysataa? Laakiin shuruudda u horeysa lagu weydiinaya mataqaanaa? Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Kuwait, Masar, wadamada Carabta oo dhan in generally, shuruudda u horeysa lagu weydiinaya mataqaanaa? Imise dhilooyinaa keeni kartaa hotelkan?
Markaa hotel furanaysid shuruuddaasaa lagu weydiinaya.
Imise dhala khamra cabin Ah, shuruud kow u horeysa bo, shuruudda kow u horeyso hotelka maxaa u furay? Touristan u furamaano waayahay. Gabdhihii touristaha soo jiida oo soo jiidan lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo imise khamrigaa gadi kartaa bishii? Waa shuruudda u horeysa lagu weydiinaya. Kuwait ha noqoto, Imaaraat ha noqoto, Qatar ha noqoto, Baxrain ha noqoto, Sacuudiga hadda kusoo socota, Cumaan ha noqoto, Masar ha noqoto, hotel oo siya oo touristan fura dalxiis ay haddaa dhahdid, shardiga u horeeya imise dhilaa keeni kartaa waay. U fiirsa, hotel kastoo ka furan dowladaha Carabta waxaa ka shaqeeya dhilooyinka laga keeno Ukrania, Romania, dowladahan oo Warsaw ahaan jiray oo faqiirka iska eh. Markaad tagtid Dubay, hoteelada dalxiiska aad tagtid, meelaha hotel kastana wuxuu leeyahay basement hoose oo aad loogu liikiyo oo tagaan maraakiibta soo degay, badmaaxyaalka ay tagaan. Haddii aad dhahayd gabadhaasaan ka helay ii keen, waa lagu keena. Waxaa lagu leeyahay gabadha caawa waxay soo gelin lahayd 10 dhala khamar ay ka gada lahayd meesha, 10-ka dhala khamar lacagtiisa dhiib.